Major General Sacad Khaalid Al Jabri waxa uu ahaa wasiiru dowlaha amniga iyo la taliyaha gaar ee amiirkii la seejiyey taajka dhexaltooyada boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya, Maxamed bin Naif. Waa 64 jir dhashay sanadkii 1959-kii. Waxa uu kaalin muhiima uu galay qoyskiisa markii uu geeriyooday aabihii. Waxa uu isqoray kuuliyad lagu tababaro ciidanka booliska, isagoo sarkaal booliis ka noqday magaalada Daif. Shahaadada koowaad oo uu ka qaatay amniga ayaa waxa uu ku dhammaystay kuuliyadda King Fahad Security College oo ku taalla magaalada Riyaad. Shahaadada labaad oo uu ka haysto cilmiga kombiyuutarka ayaa waxa uu ka qaatay jaamacad ku taalla magaalada Dahraan, halka shahaadada sare PhD da oo uu ku qaatay artificial intelligence uu ka qaatay jaamacadda Edinburgh ee waddanka Ingiriiska. Waxa uu ka shaqo galay wasaaradda arrimaha gudaha, isagoo gacan weyn ka geystay dib u habeyn lagu sameeyey laamaha amniga, waxaana uu sabab u ahaa wada shaqayn heer sare ahayd oo dhex martay sirdoonka Sacuudi Carabiya iyo kuwa reer galbeedka, isagoo si gaara loogu xil saaray inuu la shaqeeyo kooxda sirdoonka ee la yidhaahdo Five Eyes, oo ah sirdoonka wadamada ku hadla afka Ingiriisiga oo kala ah wadamada Maraykanka, Ingiriiska, Kanada, Australia iyo New Zealand. Markii Alqaacida ay weerare ka geysatay Sacuudiga sanadkii 2003-dii, waxa uu ku qanciyey wasiirkii arrimaha gudaha Amiir Maxamed bin Naif in hay-adaha amniga laga dhigo kuwo la jaan qaadaya waaqiciga markaasi jiray oo ay noqdaan kuwo ka hortegi kara halista ka imanaysay kooxaha argagixisada ah. Dadka uu la kulmay ee arrimaha amniga iyo iskaashiga Sacuudiga ay ka wada hadleen waxaa ka mid ahaa agaasimihii hay-adda sirdoonka ee CIA da John Brennan iyo wasiirkii arrimaha dibadda ee Ingiriiska Philip Hammond sanadkii 2015-kii, markaasoo uu la safray wasiir Naif oo uu ahaa la taliye. Isla sanadkaasi waxa uu booqday Aqalka Cad ee Maraykanka, waxaana uu u sharaxay madaxda dalkaasi qorshihii Sacuudigu uu ku weerarayay waddanka ay dariska yihiin ee Yemen. Sacad Al Jabri waxa uu ka baxsaday Sacuudi Carabiya sanadkii 2017-kii, markaasoo la inqilaabay amiirkii lahaa dhaxalka boqortooyada Maxamed bin Naif, waxaana magangelye uu ka helay dalka Kanada. Dowladda Sacuudigu waxay ku soo oogtay eeda musuq maasuq, laakiin waxa lagu macneeyey eedahaasi kuwa laga lahaa dana siyaasadeed, waxaana isla sanadkaasi xabsiga la dhigay laba carruura oo uu dhalay oo kale ah wiil iyo gabadh, magacadooduna ay kala yihiin Saara iyo Cumar. Carruurtani waxaa lagu eedeeyey inay ka baxsanayeen Sacuudiga, laakiin ujeeddadu waxay ahayd in aabbahood lagu khasbo inuu ku soo laabto Sacuudiga si loo maxkamadeeyo. Waxayna shirqool ka badbaaday xaaskiisa kadib markii ay heshay xog sheegaysa in lagu afduubayo magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Maalmo yar u kadib markii Sacuudigu ay shirqool ku dileen wariye Jamaal Khashoggi sanadkii 2018-kii, ayaa waxaa la sheegay in Amiir Maxamed bin Salmaan uu koox u diray dalka Kanada si ay u soo khaarajiyaan basaaskii hore Sacad Khaalid Al Jabri, laakiin dowladda Kanada oo heshay xogta dilkiisa ayaa waxay diyaarisay ilaalo gaara oo sugta amnigiisa. Shirqoolkaasi jiritaankiisa ayaa waxaa xaqiijiyey wargeyska ka soo baxa dalka Kanada ee la yidhaahdo The Globe and Mail iyo sidoo kale jaridada New York Times. Mudanayaal ka tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa bishii Julaay ee sanadkii 2020-kii waxay madaxweyne Donald Trump ay u qoreen warqad ay kaga codsadeen in dowladda Sacuudiga uu cadaadis ku saaro sidii loo sii dayn lahaa labada carruura ee uu dhalay Sacad Al Jabri. Cumar waxaa lagu xukumay xabsi dhan muddo 9 sano ah, halka walaashii Saara iyana lagu xukumay 6 sano.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.